Aqballo in dadka wax la weydiiyo oo biliisku baaritaan sameeyo. Qofka cirka la geyn maayo, dhulka hoostiisana la gelin maayo, waxbaa la weydiinaya. Hadduu qofku wax soo galaan, macnaawiyadda biliisku iyo shaqada nabadgelyadu waa intaa. Marka aynu aqballo in dadka biliisku ay wax weydiinayaan ay nabadgelyadeenna tahay oo aynu sugno. Kuwo badan baa hadda la qabtay, kuwo badan baa la sii daayay. Sida nabadda loo sugaa waa sidaa. Aad waxaad uga qaylinaysaan in nabadda la sugo. Cirka loogama imaane, reer Sool ama reer Laascaanood ayaa dhibta qayb ka ah. Sidaa daraaddeed waa inaynu aqbalnaa odayaashiinna iyo waxgaradkiinnu in cidda arrintaa ku shaqale la baadho oo la ogaado, kii markaa ay noqoto inuusan wax ku lahayna la sii daayo, kii kalena la dabagalo. Arrintaa aad baan idinku boorinayaa dhammaantiin, intay dhegaysanaysaa iyo intay iga maqli doontaa baraha bulshada. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan kaga ambabaxayaa, SONSAF waa hay'ad weyn oo kala shaqaysa nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Inay shaqadan qabatana runtii waanu ku bogaadinaynaa. Gobolkanina waa crucial marka loo eego gobollada kale. In la isdhexgeliyo nabadda, in dadka la wada hadal siiyo, in bulshadu qof kasta loo sharaxo sida loo wada noolaado. Waxaynu diidannahay, maadaama dhaqankeennu uu baadiyaha ka soo jeedo, bulshadu inay wada noolaato, bulshadu inay wax wada yeelato, bulshadu inay meel wada daaqdo, inay guri ku wada noolaadaan, inay ceel wada yeeshaan, inay beer wada fashaan, inay iskuul wada dhigtaan, inay cusbitaal wada yeeshaan, inay biyaha wada cabbaan. Ilaha uu kaga duwan yahay ninkii reer baadiyaha ahaa ee geela iyo adhiga qoyskiisu wadan jiray, marka magaalo la yimaado waa sida waxbaa ka dhaxeeya, waxbay wadaagaan, waxbay wada leeyihiin, meel bay wada joogaan. Waa in bulshadu aqbashaa nolosha noocaasa ee dadku wax wada leeyahay ka dhexeeya, waxbarasha dhexaysa, cusbitaalka korontadaa ka dhexeeya, biriiskaa ka dhexeeya, guriga uu ku nool albaaba u dhexeeya. Waa inay aqbalaa. Innagaa magaalo dooranoo nimid, haddaynu magaalo nimid nolol aqbalaa in dadku wax wadaago. Waxyaalaha soo noqnoqonaya oo dhani waa innagoo diidan inaynu wada noolaanno. Conflictga waxa keenaya, ceelashii baan biyaha laga wada cabbi karin, oo xoolihii baan la wada daaqsan karin, oo guri lagu wada jiri karin, oo noloshii baan ka dhaxayn karin, oo cid waliba wax gaaray doonaysaa. Shaqayn mayso, shaqayn mayso. Magaalo haddii la yimid waa in wax la wada yeesho. Aad iyo aad baad u mahadsan.